Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkani falaaqaynta ciyaaraha iyo kulamada xiisaha badnaa ee xalay laga ciyaaray caalamka. Halkani waa Bahda Ciyaarahaad kala socon doontaan dhammaan kulamadii xalay la ciyaaray. Halkani waa Bahda Ciyaaraha oo aad ka daalacan kadhaanin ama aad ka dhegaysan kadhaanin dhammaan arrimaha ciyaaraha. Ku soo dhowaada Bahda Ciyaaraha oo aad ka helaysaaniin warar ku saabsan ciyaaraha caalamka. Manchester United ayaa ku dhow inay ku soo laabato Champions League-ga xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii ay 2-0 kaga badisay dhigeeda Wolves. Newcastle ayaa weli hoggaanka u haysa farqiga goolasha, iyadoo ay United ku wada jiraan kaalinta saddexaad, kadib markii ay 2-2 lagu qabtay Newcastle ciyaar xamaasad leh, iyadoo Sam Allardyce uu helay dhibiciisii ugu horraysay ee Leeds United. United waxa ay ku turunturootay inay afarta sare ku dhammaysan weydo toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib xilli ciyaareed daal badan oo ay ciyaartay ku dhowaad 62 kulan. Erik ten Hag wiilashiisa waxay badiyeen keliya laba kulan, laba ka mid ah siddeeddii kulan ee hore. Sidoo kale waxaysan tebin maqnaanshaha Marcus Rashford oo dhaawac uu soo gaaray, waxayna heleen saddex dhibcood oo muhiima. Gooldhalinta ayaa sidoo kale dhibaato ku ahayd Red Devils dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta, laakiin Antony ayaa kubad uu soo celiyey Anthony Martial daqiiqadii 32aad uu gool ugu beddelay Wolves. Alejandro Garnacho ayaa markaas ka soo kacay kursiga kaydka si uu u xoojiyo dhibcaha ilaa dhammaadka ciyaarta, waxa uuna dhaliyey gool cajiib ah isagoo 12 ciyaarood dhaawac ku seegay. Newcastle iyo Manchester United ayaa hadda afar dhibcood ka sarreeya dhigooda Liverpool oo ku jirta kaalinta shanaad, iyada oo saddex kulan ay u harsan tahay. Waxaa jiray tallaabo aad uga sii fog oo ka dhacday waddada Elland, halkaas oo Leeds ay dhibic ka heshay, balse ma aysan samaynin wax ku filan oo ay uga guurto aagga heerka labaad loogu laabanayo. Leeds waxay hal dhibic u jirtaa dhanka badbaadada, laakiin farqigaas ayaa kori kara haddii Everton ay ka nixiso hogaamiyaasha Manchester City Axadda. Nottingham Forest ayaa weli saddex dhibcood u jirta booska loogu laabto heerka labaad, kadib markii ay afar gool ay iska dhaliyeen Chelsea oo ay ku dhammaatay 2-2. Southampton ayaa 11 sano kadib dib ugu laabatay heerka labaad, kadib markii ay guuldarro 2-0 ah kala kulantay dhiggeeda Fulham. Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa booqashada semifinaalka Champions League-aha ay ku wajahi doonaan Manchester City, iyaga oo 1-0 kaga badiyey Getafe Sabtidii kulan ka tirsanaa La Ligaha. PSG ayaa ku sii dhowaanaysa inay ku guulaysato horyaalnimada 11aad ee Faransiiska, kadib markii ay 5-0 ku garaacday AC Ajaccio gurigeeda Sabtidii, taasoo u dirtay kooxda Corinthians Ligue 2-ga. Laba gool uu dhaliyey weeraryahanka Romelu Lukaku ayaa ka caawiyey Inter Milan inay 4-2 kaga badiso kooxda Sassuolo ee horyaalka Serie A-da Sabtidii, taasoo ka dhigtay kaalinta saddexaad iyada oo saddex kulan ay ka harsan tahay xilli ciyaareedka. Spezia ayaa rajadeeda badbaadada Serie A-da siisay farxad weyn Sabtidii, kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen dhigooda AC Milan oo horraantii asbuucan ay Inter Milan ku soo qaraacday gurigooda jambiyoonka semifinaalka. Mahadsanidin saaxiibayaal, halkani waa Bahda Ciyaaraha.